Magaalada aan ku suganay horta way iska yara degan tahay, laakiin waxaad moodaa dadkii inay laab mataqaana cabsi badan ku jirto oo arrintan coronavirusku ee mataqaana dadka qalqal gelisay. Dad badan ba waxay iska ilaalinayaan inay tagaan meelaha dadka ku kulansan yihiin ee badan. Waxaa kamid ah hadda maalin dhaweyd waxaan maqlayay meelaha tareemada dad kasoo raacay ee la shaqeeyo, waxay ii sheegeen inay cidlo ahaayeen oo waxaa moodaa dadku ama inay gawaari wadanayaan ama si kale ku tagayaan meelaha shaqada. Markaad fiiriso, aad tagto meelaha raashinka laga adeegtay, dukaamada aadka u waaweyn ee dhowrka boqol ee qof hal mar geli kartay wax ka adeegan karto, waxaad arkaysaa dadkii oo wata mataqaana baaginada bahaladan raashinka lagu riixdo oo aada u waaweyn oo mataqana raashiimada weliba mataqaana aan u baahnayn in la kariya gasaacadeysan iyo kuwa u baahan mataqaana aan dhicin mataqaana toddobaad gudahooda ku dhiceynin iyo ayagoo guranaya arkaysa oo ku xisaabtamayo wax ay muddo dheer isticmaali karaan ay cuni karaan inay meel dhigtaan.
Marka maxaa ka jira marka in raashiinka uu gabaabsi ka yahay goobaha ganacsiga ama bakhaaradii laga iibsan jiray magaalada aad joogto?
Raashinka horta guud ahaan u malayn maayo inuu gabaabsi yahay oo keed badanaa jiro dhinaca raashinka ah, laakiin dee dukaamadu inta ay dalbanayaan oo loo keenaya keedka raashinkaasi ayaa muddo qaadato. Marka intaana waxay noqonaysaa dee iska faallaha iyo meelihii raashinka la dhigaya inay cidlo tahay. Marka haddaad dukaanka aad gasho, waxaa laga yaaba inaadan ka helin waxaad rabtay. Maanta annagoo kale waxaan tagnay meel hilibka lagu gado, hilibka xalaasha ah, hal xabo hiliba ma oolin oo hilibka dibadaha laga keenaa hilibka xalaasha ah. Dukaamada waaweynna waan tagnay oon rabnay inaan kasoo adeegano, alaabo badan oo rabnaan ka weynay oo meesha yaalay. Marka beri oo kale haddaan tagno subax hore inaan helnaa laga yaabaa, laakiin waxaad moodaa dadku inay xaabsanayaan. Marka haddii tan saan kusii socoto toddobaad ama 2 toddobaad oo kaleetana, waxaaba la waayi doonaaba raashin, oo marka way adkaanaysa in raashinka la helo. Dadku waxay qaadanayaan raashin ee dhab run ahaantii u baahnayn bay daldalanayaan. Taasaa keenaysa marka dukaamaduna faaruq yihiin oo eber yihiin. Iskafaalooyinka haddaa hadda fiiriso oo kale, alaabo badan baad waayeysaa dukaamada. Dadkuna sida qashinka ay u adeegtaan waqtiyada ay fasax yihiin, ay firaaqada yihiin. Marka waxaan leenahay raashinku waa dukaamada gabaabsiga ku yahay, laakiin national ahaan, wadanka guud ahaan marka la fiiriyo, wax hadal haya inuu jiro raashin gabaabsi noqonayo oo hadda uu yahay ma jirto, lakin waxaa jirta cabsi ah inuu noqon doono haddii saan kusii socoto.
Marka dhinaca kale, ma jiraan dad Soomaali ah oo cudurka soo ritay inta aad adigu ka warhayso magaalada aad joogto?
May, ilaa hadda ma hayo, laakiin dee iskuulladiiba hadda khatarta hadda ugu badan Soomaalida soo wajihi karta waxay noqonaysaa carruur badana iskuullada noo dhigata wadanka. Iskuullada dadka dhigtana dad badan fasaxyay wax iska aado ama la kulmo dad kaleeto. Marka iskuulladii weli lama xirin, laakiin ardaydii information baa la siiyaa, waalidiintana hadda shirar baa la bilaabay in loo qabto. Marka halkaas annagana laga soo geli karaa. Dad badan oo waalidiin Soomaaliyeed waxaa jira shaqeeyo oo shaqaalooyin badan dhex galo, anigu aan kamid aho, dhowr boqol oo qofa maalintii la kulmaa. Dadka noocaas oo kaleetana khatarteedaan ku jirna. Marka Soomaalida waxay kamid yihiin dadka khatarta ugu jiro inuu cudurkan soo gaaro sida ugu dhaqsaha badan. Wayna dhici kartaa inayba haddaba jiraanba dad Soomaaliya cudurka uu soo ritay, waayo inta badan lamaba sheesheegaba warka dadka uu soo ritoo kaleeto karantii baa la geliyaa, meel baa lagu xiraa. Marka waa adagtahay warbixintooda in la helo.
Ugu dambeyn marka, adoo sawir guud ka bixinaya, bal dhaqdhaqaaqa magaalada aad joogto waa sidee?
Cabir waxaan kasoo qaadan karnaa meelahan lagu shaaheeya cafeterooyinka loo yaqaana shop center la yihahda halkan ku yaala Emporia, oo meel aad u weyn oo boqolaalo qof isugu timaado, kumanaan qof isugu timaado maalin kasta. Waxaa jirta cafeteria weyn oo la fadhiisto oo markay u yartahay ay fadhin jireen markii hore 100 qof dad ku dhadhow. Markaa tagto maalmaha Axadda gelinka dambe, toddoba qof sideed qof aan ku fadhinan umalaynaya mataqaana Axadii hadda, mataqana maxaa sheegay, Sabtida hadda shalay toddoba qof sideed qof aan ku fadhinay. Halkaasaa cabirka dukaamada dharkuna cidla inta badan ahaayeen oo dad badan oo ka adeeganayo meesha socda ma jirin. Marka meesha sidii loo buuxi jiray 70% dadkii joogi jiray ma ayan joogin. Marka halkaas iska cabir qaadan kartaa magaaladu siday isu ilaalinayso, dadkuna u kala baqayaan, isla markaana aan laisugu imaanin meelaha shacabku intiisa badan isugu yimaado. Hadda shaloo kale markaan socdoo kale baabuurta arki jiray ma arkin, dadkaan arki jiray ma arkin. Maqaayadahoo kale hadda markaan fiiriso kaleeto dadkii fadhin jiray badnaa ma fadhinin. Marka waxaa moodaa qof walba inuu isleeyahay is ilaali uusan kugu dhicin cudurkan, khaasatan marka Talyaaniga oo kaleeto hadda aad dadku ay oga shakaysan yihiin, waayo waa wadan Yurub ku yaalo, waa wadan aad noogu dhow. Denmark oo kaleeto hadda haddaa fiirisa naftigeeda xuduudeedii xiratay, meelo badan bay xirtay, dadkii iskuulo badan baa la fasaxay, waxyaabo badan bay qabteen oo dhinacaas ku saabsan. Marka Swedenna waxay leeyihiin, Swedishka weli maamulka dawliga wuxuu leeyahay waxaan sidii la rabay umuu faafin si aan iskuulla iyo u xirno, laakiin qorshahay ku jirtaa. Hadda waxaaba la hadalhayaaba iskuullada ma la xiraa mise ma la xiraayo. Meelaha hadda wadanka waxaa la mamnuucay guud ahaan 500 oo qof meel isugu imaanaysa inayn jiri karin. Marka halkaasaa ka cabir qaadan kartaa xataa guud ahaan wadanka cabsida ka jirto. Meel kastana waa iska eber oo sida dadku isugu imaan jirin isuguma imaadaan. Hadda shop centerkaas aan idiin sheega oo kaleeta laga adeegto dukaamada waaweyn, 70% dadkan ku arki jiray may joogin tira ahaan markaan qiyaaso.
Cabdulqaadir Maxamed oo ku nool magaalada Maalmo oo u waramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha aarahdooda kasoo dhiibtay wararka caabuqa corona waxaa ka mid ah Canjeex Carab oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay, run ahaantii xanuunka COVID-19 waxa uu saameyn baaxadle ku yeeshay dhaqaalaha caalamka iyo isu socodka. Tallaabadaasi uu Maraykanka ku xakameynayo xanuunka waan soo dhaweynayaa. Waxay ila tahay, buu leeyahay, in haddii si xoog iyo dhaqaale la geliyo ay fududdahay in la xakameeyo caabuqan. Waa hagaag. Dhegeystaha xiga waxa uu leeyahay Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Muqdisho: tallaabada adag ee uu qaaday Maraykanka kuna taageerayo dhaqaalaha dalkiisa si uusan saameyn ugu yeelanin cudurka coronavirus, runtii ilama ahan in tallaabadaas ay wax soo kordhinayso, waayo caabuqan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay ilaha dhaqaale, mana fududa in si deg deg ah looga soo kabsado, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi.